Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ilwareedyo dhowra oo ay soo weerinayaan eedeemo lagu kalsoonaan karo oo ah in kooxo aan la garanayn ay jabsadaan nidaamka e-visa ee Soomaaliya, kaasoo suurtagal ka dhigaysa in lasoo bandhigo xogta shakhsi ahaaneed ee lagu ugu yaraan 35,000 oo qof oo suuragal ay tahay in ay ka mid yihiin kumanaan muwaadiniin Maraykana oo arrintaasi ku jira. Xogta la helay ayaa sheegaysa in nidaamka la jabsaday, iyadoona ay sheegeen in mid ka mida magacyada dadka codsaday fiisaha, sawiradooda, taariikhda iyo halka ay ku dhasheen, ciwaanada emailka iyo xiriirkooda guur ahaaneed iyo macluumaadka goobaha ay degan yihiin, oo taasi ay dhibaatay keeni karayso. Inkasta oo safaaradda Muqdisho ee Maraykanka aysan awoodeyn inay xaqiijiso in xogtan gaar ahaaneed ee qofka qayb ka yahay macluumaadka la jabsaday iyo in kale, dadka codsaday e-visaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay saameyn ee ku yeelato arrintani. Safaaraddu waxa ay dadka ugu baaqday in ay ka warsugaan shaacinta hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya ee ku saabsan nidaamka e-visa ee in talooyin ay weydiistaan waaxda xogtani la jabsaday ee arrimaha Maraykanka. Arrintan ayaa wejigabax ku noqonaysa arrinta ku aada arrimaha Soomaaliya e-visa, oo wadamo badanna arrimahaasi ay ka hadleen.